Natiijada shirka Garoowe ayaan rabnaa inaan wax idinka sheegno. Ogow, shirka weli ma uusan dhammaanin ilaa iyo beritoole, waxaa weeye waa uu socon doonaa. Haddana saasay tahay, ma arkayse, shirka natiijadiisii markuu soo dhammaado wuxuu ku soo dhammaan doono ayaan rabnaa haddaynu nahay jaamicadda SMC inaan halkan idinkula wadaagno hadda oo aan samayno proceeding insha Allahu. Laakiin waxaan ku hormarayaa magaalada Muqdisho. Maantay waxaa dheeli lahaa Salbalaar koobkii, ma arkayse, Salbalaar oo ma arkayse macnihii la dheeli lahaa fawdada ahaa, 2 maalmood bay dib u dhigeen. Iyagaa og sababta ay dibka ugu dhigeen. Midda kale, waxaa jirtay daraad mar life aan soo galay barqa sidaan oo kale ah, ama ma arkayse macnihii adig maalin sidaan oo kale ah, waxaan sheegay xoogoo dictaatoriyad bay noqonaysaa. Waxaanu sheegnay, aniga ma raba keligay lib inaan qaato, waxaanu sheegnay in ciidamadii qaranka Soomaaliya ee joogay saldhigyada Caad ee Gorgor iyo Danab iyo Macawisleyda, wiilasheenna iyo gabdheheenna Soomaaliyeed, tiradooda lagu qiyaaso 1400 oo ciidan ah, shantii saldhig iyo wixii yaalay in culimada lugaysa ee cagta mariyeen. Hadalkaasi markaan sii daynaya dad ka gubtay baa jira, haddii jaamacaddan a xaadir ahaydeen, oo yidhi been baa sheegaysaa, macnihii Al-Shabaab afkoodaad ku hadlaysaa, ee ma arkayse iyagaa la jebiyey, dowladdaa guulaysatay, macnihii Al-Shabaab waa la gumaaday, cir iyo dhul waa la duqeeyey, waxba lagama reebin. Eniyow beenta iska dhaaf. Dad aniga idhahayay waa beenta, waa beenta, meeshaan way ku jireen markaan sidaas u hadlahay. Weliba markaas wax yar waxaan ku daray askar nolosha lagu kaxaystay. Waxbaan aniga macnihii idin tusay, waa rumaysan weydeen. Waxaan idin dhahay dowladda Damuljadiid carmay ka hadasho, 1400 wax la dilay, wax nolosha lagu kaxaystay iyo dhaawac bay noqdeen aan ku dhahay. Hal gaarina meeshaasi kama soo fakanin. Saldhigyadana Shabaabaa qabsaday, gacantay ku dhigeen shanta saldhigba, say rabaan ay ka yeeleen. Sidaasaan ku dhahay. Ciidankii Shabeellada Hoose laga qaaday oo Digil Mirifle iyo Biimaal ayaa qarsoodi meesha macnihii gurmad loogu diray, saddexaa ka dhimatay aan ku dhahay iyagiina. Laakiin meeshaasi ciidanka la rabay in la laayo kuwa Digil Mirifle iyo Biimaal ay ahaayeen. Kolley haddii meesha la geeyey in la layn doono way u egtahay. Been, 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 been. Maanta ka waran, aniga ma soo bandhigin haddee. Ha, aniga ku sheegi maaye, 5 bilood yayse ku sheegin ay dhihi jireen gabdhaha. Baabuurtan Shabaab ma soo bandhigeen mise waan u maleeyey? Yaa soo bandhigay gawaadhidan? Kan gaari dowladeed maahan miya? Waaya, beenta annaga ma aakhiro macnihii janno maan ku gelaynaa beenta? Maxaan beenta u sheegaynaa? Enerjigan aan ugu bixinaynaa. War waxa dhammaanaya wiilal Soomaaliyeed waay. A so uma jeedid? Waa wiilashii Soomaaliyeed nolosha lagu kaxaysanayo. So uma jeedaan? Qaaraa waxay dhihi doonaan kollay mobilka aragtidiisu way yarta, Facebook ama soo saaray. So uma jeedid? Xeradii ma tahay meeshaan macnihii Xamarweyne miya? Meesha malayga laga dabta miya? Hal idaacad oo sheegtayna xilligaasi ma jirin markaan sheegahay war ciidanka waa la gumaaday, waa kaa saldhiggii ciidamada sida loo galay. Ani sooma bandhigin sawiradan, Shabaabaa soo bandhigatay. Laakiin goormeen sheegay? Maalmo ka horaan sheegay. Waa kan. Soo ma jeedid? Soo ma aragtid gawaadhida kuwaa? Xataa Facebook markaan ku dhahay war baabuurtii Sacad miyaa la qabsan karaa? War heedhaniyo qabiilka aada la boodaysta meesha ma taalo, meeshaan xaqiiqaa taalo. Ciidankan waa la shirqoolay, Damuljadiidaa shirqooshay. Ha, hadda ma fahmaysaa? Waana loogu talagalay, horena waa kugu sheegay. Soo uma jeedid? Waxaa gawaadhidii ma yihiin? Meesha la joogaa Mudug ma tahay? May, waxaan u malaynayaa meeshaan waa Diinsoor ama Waajid ama ma arkaysa Rab Dhuure. Ya waxaan been, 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 lamana lama qabsan karo. Dhadhadhadhadhadha. Waa kaa. Marka dadkan aakhira ma yaqaanaan, waa dad aan runta ogolayn waayo. Soomaalina ilaa ay runta ay ogolaato Dowladnimada markaasi runta markay ogolaato, dowladnimo markaasay u dhowdahay. Dowladnimadu waa run. Soo ma jeedid baabuurtii dowladda Soomaaliya? Waxaan baasuuka ah iskor saaran iyo duleeliso iyo dabajeex aniga ma geynin meesha waaya. Soo ma jeedid dhufaysyadii ciidamada ay ku jireen oo loogu galay? Haye, saldhigyadii soo ma jeedid? Ha, Shabaabaa ku degay, culimada lugaysa. Haye, kaydkii hubka soo ma jeedid? Hadda meydad maba soo bandhigi karaan, moogta Facebook macnihi daga meydadka dhibaan ku qabaa haddaan soo bandhigo. Soo ma jeedid? Ha, askartii ma ujeeda ay dhikaaradooda meydadka oo la tooganayo badan waan hayo. Waa kaa maxaabiista la kaxaynayo, soo ma jeedid? Raxan raxan, qayb qayb loo kaxaynayo, soo ma aragtid? Garbaduub loo xiray waaya. Waa kaa astaantii qaranka Soomaaliya. Ha, haye, waa kaa cabdibilayaashii dagaalka say ugu jireen, ma arkayse macnihii lagu degay. Waa kaa gawaadhidii rasaasta siday ee dowladda Soomaaliya. Meeshaan iyada ah macnihii raaxa ma online, baabuurka shirkiisa waad ujeedaan, bagaasayaasha iyo adduunyada. Waa kaa xeradii oo kor laga sawiray oo ma arkayse uuradeedu ay kacayso. Waa kaa ma arkayse macnihii baabuurtii dowladda Soomaaliya waa weynayd Turkida ay noo keentay. Ahey, waa kaa baabuurtii kale ee Turkida ay keentay ee hubka culus saarnaa iyo saadka qaadaya. Waa kaa wixii tignika ah iyagoo safaf ku jira hal maraa lagu degay. Haye, waa kaa baabuurtii weyneyd ee noo keeneen Turkida, sidaasaa loo galay. Haye, waa kan Abumaahir ayaa calan ka taagtay. Waa kaa baabuurtii macnihii cuslayd ee dagaalka dowladda Soomaaliya loogu deeqay. Haye, waa kan Abumaahir oo macnihii calankiisii wata. Waa kaa salaad subaxaa la galay, goor kaadi qabka ayaa lagu qabtay ciidamada Soomaaliya. Waa kaa gawaadhidii ma arkaysa iyagoo meesha dhoodhooban. Waa kaa baabuurtii ma arkaysa ambalaasyada dowladda Soomaaliya, dhaawacyadii meydadka loogu talagalay inay qaadaan. Rasaas ha sheegin, baasuuka iyo nooc walba leh. Waa yahay, ma meydadaan ku tusaa? Waa yahay, marka maxaan sameeyaa? Meeshaan soo uma jeedid? Waxaa weeye gawaadhidii dowladda Soomaaliya oo Turkida ay siisay, Gorgor iyo Haramacad wixii loo keenay iyo ma arkaysa Danab Maraykan uu keenay, waa ka halkaasay mareen. Waxaan rabaa meydadkaad jeceshahay inaan ku tuso. Meydadka aniga sida caadada Facebook ma soo dhigi karaayo, laakiin waxaan isku dayayaa inaan meydadka qaybo ka mid a aan kaa tuso oo ma arkaysa askarta sida loo xasuuqay. Kuwaan waxaa weeye waa gawaadhidii qayb ka mida waay. Waa kuu sheegay almost 200 iyo ka badan hal meelaa la dhigaan ku dhahay ciidamada. Ciidamada 200 in ka badan hal meelaa la dhigay. Wareedhe, mayd lama soo koobi karo. Inaa lilaahi wa inaahu ilayhi raajicuun. Inaa lilah, inaa lilah, inaa lilah, inaa lilah. Ilaahu rabbiyo, war meeshaa nimayo wax weynaa ka dhacay, ma garatay? Qaarkood iyagoo aan geeriyoonin waa kaa rasaasta lagu wado. Soo ma jeedid? Waxaan waa askar Soomaaliyeed, waa wiilal Soomaaliyeed, hooyooyin baa dhalay, aabbayaal baa dhalay, sida jirkeenna oo kale waa. Had ma fahmaysa? Waa la shirqoolay. Soo ma jeedid? Iyagoo nool baa qoryo lagu hayaa xerada dhexdeeda. Haye, goor aroor ah waa kaa sidaasaa loo qabsaday ciidamadii Soomaaliya. Waa kuwa iyagoo la tooganayo. Haye, caloolxumo ka weyn miyaa jirta? Xasan Sheekh Maxamuud waxaanuu kaa qarinayaa, Damuljadiid telefishonkooda waxaanay kaa qarinayaan. Waa kaa wiilasha, anima soo dhaweyn karo, Facebook sooma saari karo. Waa kaa la toogtay, waa kaa macnihii wiilasha la laayay, waa kaa iyagoo macnihii af af u dhacay, waa kaa iyagoo ma arkaysa af af u dhacay, waa kaa iyagoo la xasuuqaaya. Maba ku qarinayaba, ciidamada aadaa loo laayay, aad iyo aadaa loo laayay. Ma arkaysa 1400 aan ku dhahay, waxba kama fiigin. Ha, wax soo tabinaayana male. Haddaad soo tabisid Soomaaliya haddaad joogto waa lagu dilaa. Kor iyadoo laga tooganayo fiiri, busta kacaysa mujadaa. Xerada inta la galay askarta sidaas loo tooganaya. Do you see? Xabadda busta ka kacaysa askarta mujada iyagoo la laynaayo. You see? Waayo, waa kaa iyagoo dhiigooda da'aya, waa kaa iyagoo af af u jiifa. Haye, warniyo ma soo koobi karo. Waa kaa iyagoo baabuurta lagu hoslaayay. Waxay dhihi doonaan waa kaa xerada baabuurta iyagoo lagu laayay, waa kan baabuurtii aa loogu galay lagu laayay, waa kaa iyagoo lagu laayay dhufaysyada, waa kaa iyagoo xerada dhexdeeda lagu laayay. Warnimada lama soo koobi karo, way isbarkadeen dadkan. Inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna waxa weeye dhimasho lay ku xisaab, waa ilaa nolosha lagu kaxaystay. Walaalayaal, hadalkaan sheegayna ma been baa? Marka dowladdii Soomaaliya iyadoo ka hadlaysa ma aragteen? Qaranjab ma tahay mise ma ahan? Adduunka laba askari, saddex askari marka la dilo oo sidaan loo dilo, dowladda calanka waa la dejiyaa.
Waa la baroor diiqaa qaranka, national day macnihii fasaxa la geliyaa. Ma fahmaysaa? Waa gaal iyo Islaam. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dowladdii Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ka hadlaya ma aragteen? Waaye telefishinka xataa hal askari ayaana laga dilay iyagoo dhahay ma aragteen? Hal askari, xataa hal askari ayaa dowladdii laga dilay. Macnihii soo shacabka u ogaada, annagu shacabkaan u adeegnaa, dalkaan u adeegnaa, iyagoo dhahay ma aragteen? Balse haddaa sheegtid dambiilaba tahayba, seed u sheegtaa lagu leeyay. Ha meeshaan marka ciidamada in la laayaa loogu talagalay. Aniga war igama dhegaysanaysaan. War heedhe, shaxda 15-kii May Damuljadiid Xasan uu ku shaqo galay kaarta, ilaan wax walba jadwalaa lagu talagalaa. Jadwalka scheduleka u qoran waxaa weeye ciidamada in la laayo, laakiin ima dhegaysanaysaan. Haddee namaba dhegaysanaysaanba idinku, dhegihiina maxaa suuf maa ku jira? Maba na maqlaysaan. War heedhe, 200 iyo 150-ka dollar ha arkin in la idin dhameeyaa qoranaan ku dhahay. Dalkan lagama rabo military nimankan haddaan laga qabanin. Nimankan jadwalkooda waxaa weeye dalkan in boliis uu joogo. Militarigoodu waa Colombiyaan, waa calooshood ushaqaystayaal, waa Mexican lasoo ururiyey oo dadka dilaayo, dhacayo, kufsanaya oo cid la weydiinayo aan lahayn. Imaaraad uu keeni doono, believe or not. Lagama rabo meeshan Soomaali, qof Soomaalinimo ku jirta lama rabo. Rag iyo dumarkuu doona ha ahaado, guryaha la isugu geli doonaa, dadka waa la tirikoobi doonaa dhaqdhaqaaqooda. War cuntadaadaa la rabaa in la tiriyo, adiga waa hurdaysaa. Waxay rabaan dukaamo inay samaystaan iyagu, dukaamadaas besaa wax ka gadan kartaa. Sida ay soo wadaan waa haddaan la qaban. Maxaa gadan kartaa haddana? Lacagtaada adoo haysta waxaa rabtay ma gadan kartid. Meeqa ilmaha guriga kuu joogaa lagu dhahaya? Kow, laba, saddex, afar, shan canug ma shan ilmaha guriga ii jooga, xaas iyo ma arkaysa oday sooman. Okay, toddoba qof aatiin, toddoba qofood toddobaadkii intaasaa, 6 beri intaasaa cuni kartaan. Maalinta toddobaad dukaanka wax gadasho usoo doonta. Sidaasay soo wadaan si dadka abadal aabidiin loo xukumo, dadku inay shaqeeyaan 5 maalmood ama 6 maalmood, maalinta kalena cunto ay doontaan. Cuntadana free maahan, waa lacagtaadii aa kusoo gadanaysid. Ganacsiyay furanayaan, way isdiyaarinayaan dadkan. Ganacsiyadan oo dhan in la xiro, marka ugu dambeysa iyaga keliya in ay mas-uuliyiin noqdaan. This is what's going on, believe or not. Rumayso ama ha rumaysanin. Intaasi ma fahamtay? Waay, wax kalaan kuu sheega haddana. Isla shalay waxaan kuu sheegay ciidan in la qaaday oo lagu daadiyey meesha loo yaqaano, ma arkayse, macnihii Galhareeri. Galhareeri maxaa lagu gaaraa? Ciid fiiri, Cows Weyne, Ceeldheer, Masagawaa, aaggan oo dhan dowlad ma joogto, mar hore ay ka soo carartay. Markaasaa waxaa la yidhi ciidamaha la qaaday, diyaarado waa weyna lagu qaaday, qumaati u kaca, Galhareeriya lagu daadiyey oo saldhiggii Shabaab ah, dhan walbana Shabaab ay ka jiraan, sidii saddex geesoodkii triangle-ka Bermuda oo kale, maraakiibta iyo doonyaha iyo diyaaradaha liqi jiray. Hal askari kama soo bixin shalay iyagoo sheegaya, ma aragteen? Salaamaad magaaladaa loo baneeyey. Ciidamadii markay galeen afartii dhinaca looga yimaaday, hal ma badbaadin. Adi marka waalidow hoosaad u oynaysaa semberi. Markaan aniga soo fadhiistana been baa sheegaysaa, been baa sheegaysaa, Shabaab damulqushaasha ku dhahay dheh macalinka lagu hayo. War fiiri, Soomaali qof dadka warbaahinta ka warramaayo, Soomaalidu qabyaaladiistayaal bay noqdeen. Ma raba inaan is ammaano, rag ammaantii meershaariye ismaalaa dhama. Wallaahi bilaahi, wariyaasha dal iyo dibad Soomaalida u hadlaaya waxaan ka mid ahay dadka Soomaalida ka naxay. Aniga qofka runta kuu sheegay uu kaa naxay, qofka xaqdarada kuu diiday uu kaa naxay. Marka runta saasaan ugu sheegayna annaga, laakiin nagama ogolaanayaan. Hadda war kalaan ku siinayaa. Isgoyska Sanca ma taqaanaa? Yaa shirkadda Hormood agteeda gaari qaraxa lasoo dhigay, ma ogtihiin? Haddaan kuleeya iska jir. Qaaraa waxay dhahaan, "Macallin Lugayow, maxaa ka rabtaa? Ma arkaysa edkaaraan Abgaalaa deganaha ku dhammaadee Hawiye?" No, sax ma ahan sidaas, sidaasi sax ma ahan. Dadkao dhan inay badbaadaan aan rabna annaga. Haddii siyaasad lagu kala adkaanayo la kala adkaado, laakiin dadku in qaraxyo aan lagu dhammaynin. Maxaa yeele qofkii hal naf badbaadiya wuxuu la mid yahay isagoo badbaadiyey bani aadamka adduunyada ku nool oo dhan Ilaahay abuuray.
Qofkii hal naf gardaro ku dilana wuxuu la mid yahay aadamiga o dhan inuu dham. Maqsadkeenna maa dadka inay dhammaadaan. No, Hawiye ha deganaado, Daarood ha deganaado, macnihi xifaaltankeena anagu naga dhexeeya. Laakiin in dadka maras iska socota la laayo, qarax lagu laayo, macnihii miina loo dhigo, ma ku faraxsanin mana ogolin. Because hadday dhammaadaan aniga waxba ma helaayo, laakiin hadday nool yihiin waxba igama ba'ayo, hadday dhammaadaanna waxba kama helaayo. Marka dad shacaba xaafadooda degan, ilmahooda korsanaya, dugsi masaakiin ah, in qarax lagu dhameeyo aniga waxba kama helaayo. Marka runta aan u hadlo, wax aan ka helaayo ma jiro, laakiin inuu badbaado waxba igama dhibaysa dee.